Dee qarannimadoo lambar one inoo ah innaga, insha Allah. Kaa wixii Shaqeynaya tiimkeena.
Diiriyow. Diiriyow, saddexda hadduu dhamaysto waxaan jecel lahay inaad magarasa laftigayga bal mid iyo laba hawlaan maqlaynaa. Shirar baan Ha, shirar baan maqlaynaa, hawlaha socda, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la qaramaynayay.
Soco, ku soco, waa dhamaysta. Idii yara tegayaaye, waan shaqaynayaa, hoostaan idii yara tegayaa, iga raalli ahaadaya.
Waay, saddexda soo dhow waaye, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan. Bal Diiriyo ku soco arrinkaasoo laftigooda dad badan baa dee gorfeynayay, nin walba dhinac buu kaga dhufanaya. Bal adaa meeshii maanta jooga, maxaad ku daraysa adigu?
Dee waa kii kilibka idiin soo dhigay, kilibkii kaasiya noo furdhaa.
Way furaysaa laftigiisa hadday dee isagii baa life nala joogay.
Waaye, raalliga
Horta kilibka waa dhegeysan doontaan galabta aan ka hadlay horta
Diiriyow, inaabti in badan baan ku daydaaya, kelmadda ay daayay WhatsAppkayga baan kuu soo diray, ila soo hadal, Burcan kula joogaa.
Burco waaya inaabti. Horta inaadana waxa weeye dhalinyaradan iminka kacday ee yacni ka hadlaysa waxyaalaha aan munaasib ahayn oo kale, iminka gaadhigan dawacada oo kale, waxa weeye ninka dee waayo aragga ee dalkan waxaan soo maray, waxa weeye adduunka dowlad buu ku kala socdaa, laakiin ciidan beeleed kuma kala socdo. Waxa weeye ciidan beeleedkan hadduu sii jiro, ciidan beeleed kale kuma isku dhacayaan. Marka waxa weeye dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sharciga ayay Somaliland horumarkan ku gaadho. Maanta Cabdiraxmaan 76-ka dowladood ee maanta dhowta ku hogaaminayay. Markaa qofku wuu fahmaya, laakiin ciyaar yaroo dhalinyaraa baa iska jira xiiseynaya gaariga dawacada leh. Gaarigan dawacada leh waxaa ka muhiimsan gaarigan kale ee qaranku leeyahay, la wada leeyahay ayaa ka muhiimsan. Kolley Habar Jeclaana danta qaranka way taqaanaa, reer looga warwaraya maaha. Marka shirkoodana waxaa kasoo bixi doona habeen dambe dee qaranku la isbarbartaago ayuunbaa kasoo baxaya. Wax xun kolley kama soo baxayo reerkayga, waan ogahay.
Aad iyo aad.
Kama danta qaranka kama waa la Habar Jeclo marka runta la doonaya. Marka de waxa weeye waxaan dowladdii hore ee new meeshan ka tagtay dadka may soo dhaweyn jirin, laakiin dowladdan waxna way qaramaynaysaa, waxna nabad bay ugu baaqaysaa. Taa markay ku baaqayso in adeer taa laftigeedu horumarkay ka mid tahayoo dee dadkii dhiman lahaabaa sida silcaa ku dhiman lahaabaa iska noolaanaya, ummaddii kale fogaatay baa isku soo dhawaanaysa. Iminkaan Dhulbahanta dhalay, reer Hagar bay dhalay, haddana waxa weeye dee waxaan ahay xukuumaddii Kulmiyey, raggii dadka kale dhintay baan ka mid ahay. Dee iyaga xagga waxa kasoo jeedana way naga dhinteen ee la dhalay, wax xaggay ka jeedana dee adifadii baan haysayn kar weynay dee ka odhadee. Marka abtinimadiiba waa jiirna.
Aad iyo aad.
Marka xukuumadduna hadday dadka isku soo dhaweyso, inaadeer dadku waa isu tallaabayaa. Waxa weeye adduunka waxa lagu xaliyaa dee Siilaanyo iyo Riyaalo iyo adduunka dee xal bay ku wadin, xabad wax kuma wadin. Adduunka xabad wax laguma kaxeeyo. Xabaddu waxa weeye waa meeqaamka ugu liita adduunka, macal dalka laftigiisa furfurmaba haddii dagaal ku furmo. Marka anigu waan Cabdiraxmaan waan jecelahay, waana nin amran. Markii aan ololeyn jiray waxaan oran jiray Cabdiraxmaan waa nin amran. Dadku waxay u arkayeen nin ruwaayada. Maalintiiba dalka Ilaahay handaraabka ka furay, maalintiiba dadku aad moodaa walaa qaar bahantaa waxay tahay inta la shaqaysto. Waxa weeye dadku wuu qaboobay, nabad aad moodaa inay dhacdayba iyadoo nabadba dhicin. Marka dee inaan qofka ibliiskaana wuu ka xumaanayaa horumarka iyo nabadda, qofka wanaagsanna wuu fahmaya. Laakiin waa bir Rabadaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qof kastoo reer Somaliland in Ilaahay horumarka fahansiiyo, in Ilaahay fahansiiyo ta ugu duceeya, waa bil Rabadaane.
Aad iyo aad.
Oo fahansiiyo dowladnimada iyo horumarka.
Amiin ya Allah.
Waxa weeye waad aragtay oo Xamar waxaa ka socda iyo Maraykanka aad aragtay baa dee dadka maanta mid iga sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyada dee Somaliland taalla lama taalla xagga dalkina tooriyii baa laga gurayaa, burarkiina waa laga gurayaa. Waxa weeye meesha Hargeysata burarkii waa la dhameeyey, Burco hore looga guri jiray. Burkan iyo tooridana waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay Somaliland dowladda cusub berri baan ka hadlayaa. Waxaan onayaa bahasha toorida la yidhaahdo halaga daba jira dalka iyo baangaha iyo burka. Qofka lagu maxkamadaya baastoorladaba, qofka waa lagu maxkamadaya iminka taana lagu maxkamadaya, waayo dee hubkan waxbuu dilayaa. Badiba iminka toorida waxa la yidhahdaa dilka ugu badan toorida fulisa. Marka toorida macalka tumaya hala xukuma, tumaalka tumaya hala xukuma, hala qabto, 2 sana lagu qaado si loo joojiyo. Dalka mindiyaha ka soo degayana dee mindida Carabida dumarka wax ku gogostaana jilicsan mooyaane, mindiyahan kale aan adag dee dalka laga mamnuucaa baan oona yaaba. Aroorta mawduuca mindidaa baan ka hadlayaa iyo burka.
Aad iyo aad, waa siday tahayna.
Marka hawshiina iska wata, qol waan yar degaya wata laadimaan suxuuranayaa, waanan islaami habeen walba waan imanaya.
Maasha Maasha Allah, welcome brother, welcome brother, aad baa lagu soo dhaweynaya.
Waar Diiriyow, Diiriyow.
Raja.
Diiri.
Oo maxaynu haddii tooridaadu ururso reer Hargeysa maxaynu iskaga celinayna? Ila waynaga hadalkay naga badiyaan oo waynaga cadhaysiiyaan.
Iyaga laftigooda laga ururaya oo laga ururiyay oo iminka way buuxan. Dardar cusub baa la gelinayaa, mindidaasaa dalka laga daba war mindidu intay naga dishay cid tuuggan mindi u sitaa.
Xabad Aad iyo aad.
Tuugu inamada romaniga moobilka qaaday.
Ninkii waa ninkii maanta La aasi waaye, waa ninkii la aasi waayey maanta nooga waran.
Inaadana waxa weeye dalkan dee waxa weeye sharci baan leenahay, waxbaan ku dhaqanaa. Waxa weeye horta marka hore qofku bileysku wuxuu xaq u leeyahay qofka wax dilay in lasoo qabto, maxkamad la mariyo. Dee ninkii waa lasoo qabtay, laba askarina way ahaayeen. Howlaha askartana lama galaba. Ninkan markii la dhaariyey ayuu qabiil ka baxa ee dalka loo dhaariyey. Askar isku dhacda bay ahayd, waxna waa la xukumay, waxna dil baa lagu xukumay. Waxa weeye dee inaanan haddana isaaqanahay runta isu sheegnaa, dalkana dad baa inala leh oo dadaan isaaqayn baa inala leh. Waxa weeye may dhicin dee qof la yidhahdo inta halka la dhigo meydkiisa 20 habeen yaalla la yidhahdo qofkii baa lagu dildilaya. Waxa weeye dee dalka dowlad baa ka jirta, Burco dilku ka dhacay, Boora buu ka dhacaa, Caynabuu ka dhacaa. Ii soo saara, anigu ma garanayo. Caawana waan la hadlay nimanka reer Sixsaaq leel maadeer baanu runta isu sheegaynaa. Waxaan ku yidhi meydka
Ii soo saara aan dile. Waa arrintaas, waa arrinta laga diiday soo maha?
Wax ma shaqaynayso dowladduna hadday waxaa yeesho gurigeedaa ku ba'aya.
Rag badan baa ku jira, ha, rag badan baa ku jira, taliya Caseen baa jira xataa.
Wallaahi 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 gurigeedaa ku baaya, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa tan ogyahay. Aad iyo aad.
Qof walba intuu tallaagada ku ritaabanaya ii halay soo saara maba aasay, xabaalba ma geynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka iyaguna markaa waxaan ku yiri meydkana aasta. Dee waxaa kula gacan kudhiiglayaal baa jira fara badan oo dee kan ka horreeyey wax dilay oo xukuman. Waxa weeye xilli baa la dilaa, dee waxba la israaciyaa.
aad iyo aad. Weliba sida la sheegayo Diiriye waa 47 mise 45, wax nambar saasaa la sheegaya ninoo dil ku xukuman.
Waxa weeye Marka wixii xukunaa kii ugu dambeeyey ha ugu soo horreeyo. Wax shaqaynaya maaha, wax la aqbalayana maaha. Dadkuna ay runta isu sheegaan baa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ninkan meydkaana gurigiisa la geeyo xaq ahaa. Dee kana waxa weeye inta waxu sii laaban yihiin iyo dee ifka joogaya, laakiin cid loo soo saaraya reer oo loo dilayo oonaya ku qanca.
Wana
Macal dowladda taa kama yeelayo dee, waayaan habeen damba qof walba soo saaraya qofkiisa oonaya ma aqbalayaana yaa hadhow dad kale marsinaya. Marka waxa talaada xukuumaddii tan ka horreysay waxaa ma yeeli jirtay, tii kasii horreysay ma yeeli jirtay, maya soo maha.
May.
Run laga wada
Hadda xukuumaddii hore welibana lix nin oo magaranaysa ayay soo saaratay, oo lixda ninba magaranaysa ay ka horreeyeen rag badan oo wax laayay oo hore wax u dilay. Iyagoo kuwaasi joogaan baa kuwa nala soo baxay. Of course cid ka hadashana ma jirin.
Iminka aniga waxaa nagu yar dhacay beri hore oo dowladda weliba intan ka yar jilicsaneyd baa nin adeerkaya waxaa dilay nin kaloo Habar Jeclaa, ma garanaysa?
Aye.
Intaasoo kunoo qoriyo biikeemaan isu keenayo, meel baan fariisano, ninkana dhakhtarku 8 habeen yeelay.
Haye.
Dee markaa waxaa la suurtagal maaha. Dowladdii baa tiri ma aasaysaan mise xoog baan ku fulina annagaa soo aasna? Waayo qofku haddii mar qofku haddii la hayo gacan ku dhiigliyi, dee waxaa lasii raadraadiya inaa waa khalad, inaa waa lasii barbaaraa. Waxa weeye waa sheekooyin kale, dee anuma fahmin sheekooyinka, ma fahmin anugu.
Ha, markiibaad la yacdan aasteen.
Dee haa, waxa weye qofkii cagaf lagu soo aasay bilaa sharafa, markaa somaha inaan si wanaagsan usoo aasano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Waxaa lagaaga gar helayaa ninkii yaanu kan kuu xidhanahayn saa taladiisu dee aday kuu talle, haddaad dilaysa haddaad dilay ayaday ku talla.
Laftigooda aastaanka iyo dee talaagada maan kharashna waa ku tahay ku socda, waa laftigooda waa ku jira, kharash baa ku socda, meydkii baa yaala, karaahiyo weeye. Waana runtii dee arrinaan magaranaysaa dee saa sheegtay ma laga aqbalaynin, iyadoo 47 nin ay magaranaysaa dee dil ku xukuman yihiin, inkii u dambeeyey lasoo hormariyo waa waxaan dee dhici karin.
Ninkan Cabdiraxmaanna waa nin wanaagsan oo dalkan horumarin magac buu la doonayaa, kuma degdego de yacni sharciga inuu dadka ku qaado sidii dowladdii hore. Waxa weeye anigu 3 2 maalmood baan ku xidhnaa wax misqaala daratiya, misqaala daratiya sabad baan ugu jira.
Hay.
Laba sulaadii baa iska daba hadlo Habar Jeclaa qolaa waxay tiri niyow maantay la hadleen, waxay dhahaan dad la laayey oo biciidu laayey bayna waan ka xunnahay, ma garanaysa?
Hay.
Kabacdina sulaadin kalaa ka daba hadasho dad Kulmiya oo Hargeysa joogta, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Kuwii baan ka daba qaato, waxaan ku yidhi qofka suldaanka waxa wanaagsan dee inuu qof mas-uula noqdo, wax kastoo dhacay suldaan baa uu yahay isagu, dee uu shar kastoo dhacay inuu isagu xagga wanaagga iska taaga, ma garanaysa?
Si fiican.
De waxa weeye waxaan waa suldaan ceebeys iyo saasun baan yar idin, kabacdi waaba laysoo garaacay, subaxina waaba la xidha.
Haye.
Marka xukuumaddiisa wax ku xidhxidhaysay dadku waa laga xishooday.
Marka aniyo wacyigelintana af Soomaaligu dadka waxa weeye dadku markay laba qof hayaan, waxa weeye qofka kala iyo af Soomaaliga ku macaan yahay moogta. Waxa weeye ninka waa la aasayaa niyo, waxa weeye waa la aasayaa. Sharcigan Somaliland hore uga jirna maanta ka dhici maayo. Waxa weeye waa la aasayaa ninkana. Dee waxa weeye cid u doodaysaaba ma jirtee. Ninkana nin qaranka u shaqeynaya buu hayo, taliya saliga. Waxa weeye dadku iyagaaba ka xumaaday dilkan sidan u dhacay. Dadku qof kastoo reer Somaliland oo ka xumaaday, macaa reerkooda ka xumaaday.
Aad iyo aad.
Reer Cabdixisi baa ka xumaaday oo lahaa hala dilo. Dee marka iminkana waxaan leenahay hala dilay, laakiin dee sidii loo wax loo dili jiray baa loo dilayaa. Ii soo saar, cidna waxba ku dili mayso.
Nidaamka la maraya, aad iyo aad, nidaamka dawliga baa la maraya.
Nidaamka La marayaa, dowladduna hawsheeda ay wadanaysaa. Dee meydkan waxa weeye waa la aasaya.
Waa siday tahay.
Dee iyaguna waa ragga, kolle waa isqabanayaan, kolle waa isqabanayaan oo waxa weeye sandee lagu sii wada socon maayo, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka iyagana Ilaahay ha garansiiyo tan wanaagsan. Marka idinkuna hawshiina iska wata, waan degaya, waan saxuuraya, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa maasad brother, waa kusoo dhaweynaa.
Waar Deeriyow, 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 youtuberada kale dee laftigooda ha ka hadleenoo ila imika youtuberada dalka u ah, media u ah oo waxgaadhsiiye dalka ee qoladiina reer Burcisaane uga hadlo oo amuurta runta u sheega.
Soo wanaagsan.
Qoladeena dee yara dawaqsan waana iskana tawakal. Waana ku salaamayaa ee Allah macaaga oo nabadgelyo. Dee golihii waad ku jirtaa imika laga bilaabo caawa.
Dee qoladaas anigii waxaa kuu sheegay, aniga kuu sheegay kuli dee markii hore rag baa dee shaqaynayo.
Qolowgaagina dee waa
Ninka Siciid la yidhaahdo, Siciid ba ayaa dee waxaan ku la soo xiriirayeen ninkii. Dee waxa weeye waa ninku lahaa gaadhsi dadkii. Dee sidii doorashadu dhacday cidma soo garaacin, cidna lama soo hadlin. Marka dee dadku waa la kaakicinaya, waa shaqaynaya dadku waa lala soo hadlo.
Masiciid Xaaji Axmed Qulumbaa Siciidku?
Haa.
Waaye, khayr insha Allah. Insha Allah waa lala soo hadlayaa, amuuru waa hagaagayaan, waynu wada xidhiidhayna haddii Ilaahay ka dhigay. Iska suxuurta.
Annaga ninkaas hadeena waday oo waxaasoo dhan balaa bulshada joogo dhan dee kicinayo wadayo. Dee waxa weeye la xidhiidhayeen oo gurigi ugu tegayeen gurigiisii. Waxa weeye annaga xisbina nama wadin, qof kale nama wadin.
Khayr insha Allah, khayr. Wadis ka sii wanaagsantii hore insha Allah dhowaan helaysaane. Reer wadani haddaynu nahay innaga dee weli dhiilkeennii waa inoo bannaan yahay oo weliba dhowaanna waa laynoo buuxinaya haddii Ilaahay ka dhige. Sidaa ula socda. Halow, halow. Waar mee dee Xagar Boorle mee Xagar Boorle iyo dee ninkii loonsi badmaceeyo waa dee haddaba wararkii naga daba badmaceeyo ilaa caawaba soo takhlaanaan mayna, suxuurtii baa nagu soo dhowo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, waxa weeyaan meeshan waynu saaranahay, madashu way bilan tahay. Runtii dee asxaab fara badan way saaran yihiin. Xagar Boorla saaran, Saamiyaa joogta, Shukri siyaasiyaddii laftigeeda joogta, Shukri baa joogta. Dee waynu badannahay. Mustafa Qaraami laftigiisa waa joogaa, Shariif nin kasta ka madowdahay. Marka waxaan leeyahay niyo maadar hadday idinka laftigiina bal soo wada oo dee soo wada baxa, soo wada baxa. Waad ogtihiin caawa caawa waxaa hadlay dabcan, sidaad ogtihiinba, marxuumka eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday baa hadlay.
Soonigii
Dabcan waad ogtihiin, xukuumaddu waxay u sheegtay in la aasay marxuumka.
Ma ogi anigu.
Ha waay, waa haddaba ogow, haddaan kuu sheegayaa. Waxaana sheegay inaan la aasay ilaa marxuumka ninkaa loo dilo. Arrintana waa arrin aan marnaba suurtagelaynin. Hadday dee xukuumaddu ilduufayso ama jilic lagu arkay, dee waa arrin gooni u taala. Laakiinse waxaa jira, magaranaysaa, marxuumka inuu xaq helo waan doonaynaa. Laakiinse waxaan doonaynaa marxuumka maahane marxuumiintii la dilay ee gacan xaqdan ay disho dhammaantood, magaranaysaa, inay helaan, inay xaqooda helaan oo dee dabcan, magaranaysaa, dee cadaaladda la iswaafajiyo. Innagu waxaan doonaynaa waxa weye waa equal rights weeyaan, waa xaquuq siman si loo helo. Waa in, magaranaysaa, dee 47 ogaada, ninka la J Mogow waxa kan in la dilo Xukuumadda dhibaatana way ku tahay, la soco in wax la dilna xukuumadda dhibaatay ku tahay.
Waan kula socdaa.
Dabcan Diintayna faraysa, of course waa sharci, qisaasta xayadayna ku jirta diinta, kitaabka waa inoo sheegaya.
I know, waan ogey.
Laakiin ogow adiga oo caalamka waddankan islaamka ugu awoodda badan ayaa laga joojiyey oo lagu, magaranaysa, dee lagu ganaaxay oo hadda way bedeleen wixii, magaranaysa, baashii seefta ay marin jireen, magaranaysa, ay hadda kii yara Soomaaliga berigii dhibaato ay direen, xarig baa loo bedelay. Berigii hore waxa weeyaan way ku adkeyd in la dhaha joojiya. Waxay bilaabeen markay in, magaranaysa, yidhahdaan mididii baanu joojinay, public yaanu soo dhigi jirnay, daahfurnaantaan waxu dili jirnay, jeelka gudihiisaan, magaranaysa, kusoo dhameynaa. Jeelka gudihiisa laftigooda lagu qabsado, lagu yidhi no, weli waxa weeyaan arrintan dilka, xeerkan dilka waa inaad meesha ka saartaan. Marka innaga oo ah.
Dad magaranaysa la caawiyo ama magaranaysa dee caalamka xiriir leh la doonayo magaranaysa inuu caalamka la shaqeeyo ee aqoonsi ka raba, waxyaalo fara badan ka raba. Dilku xataa iska daayay lixdii nin ee uu fuliyey, aniga walaalkii baa ku jiray, naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaa ka tegay Somaliland, waxaa ka wada baxay, ii sheegay wixii la odhan jiray hay'adihii magaranaysa u doodi jiray xuquuqda insaanka ayaa wada baxay.
Human rights oo dhan de. Hay'adii oo dhan de.
Ha, warqad waxay ka wada gudbiyeen, warqaday ka wada gudbiyeen, waxayna ka wada saareen in magaranaysaayey inaan xukuumaddan la shaqayn karin. Marka xukuumaddan oo pressure badan baa saaran in dilka aan la fulinin, in xabsi daayin ama xabsi kale loogu bedelo. Marka de xukuumadduna kuma dhici karto 47 nin in magaranaysaay lasoo wada dareeriyo hal mar, magaranaysaay dee qoorta loo wada dheereeyo. Haddana kaagasi darne in hal nina lasoo hormariyo oo ninkii ugu dambeeyena dee arrintaas laftigooda waxay magaranaysaay deelqaf ku tahay waxa weeyaan xaquuqdii dad shacabka reer Somaliland iyo weliba dee wixii lagu heshiiyey. Marka dabcan xukuumadda laftigeeda laba dhinac bay ka raran tahay oo dee aad dareemi kar laba dhinac baa dabka ka furan yahay. Marka hawl la iska aqbali karo markiiba la qaadan karna maaha. Ku soco.
Ma aha. Waxa weeye human rightsku totally maba ogola dilka. Secondly, 47-na mar lama wada dili karo, mana impossible weeye. Midda labaad, sharciyan haddii xitaa dilka laga maarmi waayo, mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, siday u kala horreeyeen baa sharciguna ugu waajibayaa. Caqliyad laftigeedana dee weyn la keenaa ee xukuumaddu indhihii caalamkana ay iska jeedisaayey, wixii sharcigu dhigayay islaamkuna aanay ka wada tegin. Laakiinse haddana xukuumaddii dee farsamooyin badan baa looga baahanya. Wahasha laba midiglu dhegadeeyey dhinacna uma badqabaa la yidhi, yeelkadeeda taa inaga gudbiyo xaggii wararkii kale ee gudaha. Maxaad ka haysaa? Anugu caawa nimankaas reer Laas muxuu joogay, Ceerigaabo joogay ee dowladda ahaa, nin baan helay oo aanu si sudfada isu hellay. Dabeetana way isku naxnayuun. Dabeetana howlaha ayagii buu yidhi 85% waa noo dhan yihiin. 2-3 daysna xaggan kale Qorolugudiya xaggeeda noo gudbaynaa iyo jiiddaa u dhaxaysa. Markaas howlahaas si fiican bay u socdaan. Wada hadal hunni hunniya oo Jigjiga iyo siyaasiyiin kale oo meelaha ku daadaadsan mooye, Xalxalis iyo ina Nuurmusiyo meelay joogaane iyo oo xidhiidh wadale baa jira. Halkaan in wax ka yara biniixaan baa jira, in marka hore Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahante laftigoodana odaya laga keenaa ay u dhowdahay oo Absame iyo Garxajis dhex galaan, hadhowna Somaliland iyo Dhulbahanta ay wada hadlaan. Marka halkaasna howlahaasoo aan weli aada u soo shaac bixin ayaa guux baa jira soo socda. Waa gaarigaa ka soo istaadhay muxuu haye Berbere, anna waxaan joogayey halkaas iyo muxuu haye Sallaxley. Markaas dee markuu ina soo gaadho maynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigay.